Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida oo hadahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Saakii Dunida waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminayo ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, qabanqaabada shirka Dhuusamareeb 2 oo furmaya iyo waxyaabaha shirkaasi looga hadlayo. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa intaan ku guda jirno. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa Siciido Shaaciye oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaya golaha deegaanka magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada lixaad ee magaaladaasi Minneapolis ka tirsan. Waraysi aan la yeelanay ayaan idin haynaa. Waxaan sidoo kale sheekeyn kaga haynaa nin Soomaali ah oo haweeney Norwegian oo 54 sano jir ah midi ku dilay, sidoo kale laba ruux oo kale dhaawacay. Xaaladda dadka dhaawacmay ee Soomaalida ah iyo weliba ninkan oo la sheegay inuu xanuunsan yahay oo lagu hayo isbitaalka dhimarka ee ku yaala magaalada Oslo ee dalka Norway, iyana waan idiin haynaa xog ku saabsan. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa xeraalyaha guud ee qaranka oo kormeeray xarumaha garsoorka ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Warbixin ayaana kaga haynaa. Waxaan sidoo kale warbixin kaga haynaa ganacsiga digaaga ayaa loo arkaa ganacsi aada u muhiim u ah dadka ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoo dadka ka ganacsaday digaagana haatan ay dalbanayaan in suuq gaara loo sameeyo digaaga. Sheeko ku saabsan barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan, sidoo kalena telefishinka uga daawan doontaan. Waxaan kaloo barnaamijka aanan ka marayn oo aan idiin haynaa guddoomiyaha degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan oo aan waraysi la yeelanay, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Buuloburde oo ka hadlaya dhibaatooyinka iyo weliba adeegyada bulshada ee haatan degmadaasi Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Waxaan sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa intaan ku guda jirno wararkii ugu dambeeya xagga ciyaaraha. Ciyaarihii aada ku xiisaha badnaa ee xala dhacay, Man City iyo Arsenal maxaa kala qabsaday? Barnaamijka ayaad kaga bagan doontaan. Wararkii dibadda ama caalamka ayaana sidoo kale ka marayn, iyo xogaha ku saabsan cudurka coronavirus ee saameynta badan adduunka oo dhan ku haya Soomaaliya, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay xagga caalamka. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Warbixinadaas iyo sidoo kale xogaha muhiimka oo barnaamijkan kugu hayno intaan u gudbin, waxaan eegaynaa warkii oo kooban. Waxay noo soo jeedinaysaa waryahayaga Aamine Ladan.
Wadatashiga heer federaal iyo heer maamul goboleed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxda maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladda, odayaal dhaqameedyo, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee waa qeybaha bulshada ee magaalada Dhuusamareeb. Shirka oo loo asteeyey inuu ku qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ayaa ku saabsan hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo amniga ee dalka, iyadoo madaxdu ay ka arrinsanayaan qodobada muhiimka u ah dowlad dhiska dalka oo ay ugu horeyso qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka, sharciga doorashooyinka iyo xeerarka dalka. Kulan looga hadlayay sare u qaadida dakhliga canshuuraha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa shir gudoomiyey kulankan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa guddi hoosaad loo sameeyey sidii dakhliga canshuuraha kor loogu qaadi lahaa. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo kuwa dakhliga ayaa waxa ay ka warbixiyeen wixii u qabsoomay iyo hadafyada miro dhalka ah ee ay hiigsanayaan. Mudane Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir oo ka qayb galay kulankaas, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay sare u qaadaan canshuuraha ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara musuq maasuq.
Halka warkaasi oo koobanna aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Dowladda Imaaraadka ayaa si buuxda u taageertay Jenaraal Khaliifa Xaftaar oo ka dagaalama dalka Liibiya. Ilawareedyo Liibiyaan ah ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradda uu leeyahay militariga Imaaraadka Carabta, islamarkaana siday qalab badan oo militari, ay ka degtay garoonka ciidanka ee Al Jufra toddobaadkii lasoo dhaafay, sida uu daabacay wargeyska fadhigiisu yahay London ee Al Carabiya Al Jadiid. Garoonka Al Jufra oo ku yaala bartamaha Liibiya waxaa maamula dagaalamayaal xiriir la leh shirkadda calooshood u shaqaystayaalka Ruushka ee Wagar, islamarkaana taageerada siisa dagaal ooge Jenaraal Khaliifa Xaftaar. Ila wareedyo waxay sheegeen in dhowaan uu Imaaraadka ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftaar siiyey shan diyaaradaha hubeysan ee aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in Abuudabey ay ciidanka Jenaraal Xaftaar siisay saddex ka mid ah diyaaradaha dhuunta ee Israa'iil sameysay oo magacoodu yahay Heron, kuwaasi oo awood u leh inay qaadaan xaddi badan oo qaraxyo ah. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaan intaa ku dhaafaynaa. Cimiladan Axmed Cali ayaa inoo soo jeedinaysay. Istuudiyaha kale ayaan kasoo wareegeynaa. Waa hagaag, Saakii Dunida ayaad la socotaan weli, daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu shir guddoomiyo shirka wadatashiga ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed oo wejigiisa labaad oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waryahayga Maxamed Deekh Cabdi Maxamed ayaa haatan khadka telefoon ku jira, ka oo ah waryahayga magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deekh, waxaa faahfaahin naga siisaa shirka lagu wado inuu furmo iyo soo dhaweyntii heerka sare aheed ee loo sameeyey madaxweynaha dalka.
Waa mahadsan tahay. Soo dhaweyn aada u ballaaran ayaa loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Horey waxaa magaalada ku sugnaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynayaasha goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan oo waqtiyo kala duwan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha waxaa la filayaa in uu ka qayb galo furitaanka wejiga labaad shirka madasha wadatashiga oo kii hore Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey. Qabaqaabada furitaanka shirka ayaana soconaysa, inkastoo maanta uusan furmaynin. Howlwadeenada inoo sheegeen in berri wixii ka bilaabay shirkaasi uu furmi doono, laakiin qabanqaabadiisa iyo sidii uu furmi lahaa ayaa magaalada Dhuusamareeb aada looga dareemaya.
Waa tahay. Marka Maxamed Deeq, shirka maanta miyuu furmayaa mase berri ayuu furmayaa? Maxay xogo inka siiyeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee martigeliyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Galmudug?
Waa mahadsan tahay. Sida hore kuugu sheegaba, howlwadeenada madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug waxay inoo sheegeen shirku maanta in uusan furmaynin oo nasasho iyo kulamo kale gaargaar ah ay jiri doonaan, balse wixii beri ka bilaawda uu furmi doono. Haddana qabanqaabadiisa ay soconayso oo magaalada laga dareemayo qaabkii loo furi lahaa, halkii uu ka dhici lahaa iyo waxyaabihii loogu talagalay shirkaasi la diyaarinayo.
Waa tahay. Marka ka waran soo dhaweyntii madaxweynaha iyo waxaa jira kulamo gaargaara oo magaalada ka socda, iyo ka waran bulshaduna siday u dareemeyso madaxdii dalka oo dhan oo magaalada Dhuusamareeb haatan ku wada sugan?
Dabcan soo dhaweyn aada u ballaaran ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo sameeyey. Kulamana waa iska jireen markii madaxweynuhu uu soo gaaray halkani intii ka dambeysay. Dhinaca bulshada marka la eegana, runtii aada ayay usoo dhaweynayaan in madax heerkeedu aada u sarreeyo intaas leeg Dhuusamareeb ay soo gaaraan, shirkaasina ay kaga qayb galaan.
Waa tahay Maxamed. Dhinaca kale ka waran madaxda Hadda yimaaday deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ee isku diyaarinaya shirka wejigiisa labaad inay halkaas uga qayb galaan, waxa ay dareemayaan bulshada Galmudug maadaama shirar noocan oo kale horey aanan loogu qaban jirin. Ka waran aragtida dadweynaha haddii aad dadweynaha wax ka weydiisa arrimahan?
Runtii aragtida bulshada marka aynu eegno, laga soo bilaabo shirkii hore oo lasoo gabagabeeyey, madaxda maamul goboleedyada kasoo qayb galeen, ilaa hadda aada ayay usoo dhaweynayaan. Waxa ayna runtii ka rajeynayaan wax wanaagsani in shirkaasi uu kasoo baxo, maadaama kii hore qodobo la isku raacay ay kasoo baxeen. Aada ayayna usoo dhaweynayaan imaanshaha wufuud iyo madaxa heerkeedu sarreeyo intaasi leeg oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xusid mudan in bulshadu ay isu xilqaameen soo dhaweynta iyo martiqaadka, oo xoolo iyo maaragtay waxyaabihii lagu martiqaadi lahaa dadkaasi ku sugan Dhuusamareeb ama wufuudda ballaaran ay maalin walba keenayaan oo ay ku wareejinayaan guddiga loo xil saaray soo dhaweynta iyo arrimahaani ugu horeeyo maamulka magaalada Dhuusamareeb.
Maxamed Cabdi Maxamed ayuu kaasi ahaa, wuxuu inoo warramaya isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wixii wararo kusoo kordhaa arrimahana waxaad ku daawan doontaan wararkeena kale iyo weliba barnaamijyadeena kale ee soo socda. Weli halkaasaad naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaana waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Markaana waxaan eegeynaa Siciido Shaaciye. Waxay ka mid tahay musharaxiinta Soomaalida ah ee ka tartamaya ama u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Gaar ahaan waxay musharax ka tahay degmada lixaad ee magaaladaasi Minneapolis. Siciido Shaaciye waxay fariin u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta ayay fariin la wadaagtay, waxayna waalidiinta qurbaha ku nool ay ka codsatay inay caruurtooda ilaaliyaan. Fariintana waxay kusoo aadeysaa iyadoo 11 dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay maandooriye ka tan weyn isticmaaleen, dhalinyarada qaarkoodna ay u dhinteen, kuwo kalena haatan weli xarumaha caafimaadka ay la yaalaan. Haddaba Siciido waxaa la kulmay waryahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Magacaygu waa Siciido Shaaciye. Inta aanan u gudagelin hawshaan maanta laga hadlay, marka hore anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa ii jooga ciyaal teenagers ah. Runtii dadka intay taqaan way taqaanaa. Waqti aada u dheer ayaan waxa aan u taagnaa, aan ka dhiidhiyey, aan waqti badan geliyey dadka Soomaalida ah ee anigu aan ka dhashay in aan wixii aniga awooddeyda ee aan wax ugu qaban kara aan ugu qabto. Anoo cunug yar ah oon ilmo lahayn ayaan waxaan ku bilaabay masaajidkii Daarufaaruuq inta aan midkaan weyna loo dhisin. Ardadii halkaa wax ka soo bilowday ayaan ahaa. Waxaan u taagnaa jiray iyaha ilmaha yararkaa inaan casharka u dhigo, hooyooyinka la shaqeeyo, iskuullada la shaqeeyo, ilaa yowmuna haadaa anoo hooyo noqday oo maanta ilmahaygii kii ugu weynaa uu high schoolka hadda dhameeyey aan u taagnaa. Marka aan dib ugu noqdo waqtigii aniga aan yaraa ee aan koraayay, waxaa ii muuqday in ay jirto, in uu jiro difference ama kala duwanaansho, sababtoo ah waqtigan anigu koraayo yaraa ma jirin dad aad u fara badan, Soomaali aad u fara badan ma joogin. Wax iduufsada marka maysan jiri jirin, masaajidka iyo culimmadaasaa isaga dhex jiri jiray. Haatan dhibaatada ugu weyn ee markii aan arko ama ilmihii aan raaco ama iskuulladii aan tago aan arko waxa weeye ilmihii Soomaalida meel kastay ku dhiban yihiin. Hooyooyinkii dhib aad u weyn ayaa haysta. Hooyo kasta meel gaara ayay ka ooyeysaa. Kii guriga uu joogana walwalbay ku nooshaho, ilaahow saa uusan iga noqon ayay leedahay. Marka dhibaatadana haysata ka waalid ahaan, ka hooyo ahaan, anigu waxaan la dareemayaa hooyo kastoo Soomaaliyeed xanuunka haysta waan la dareemayaa, sababtoo ah hooyo caloosha wax ku soo qaaday oo xanuunka ilmaha aynu dhalayno ka soo marnay garanaysa ayaan ahay. Hooyo waxaan ahay ilaa iyo intuu cunugan hadda high schoolka ii dhameeyey uu ka dhammaynayay subax walba bannaanka u taagan oo bas saaraysa ayaan ahaa. Hooyo waxaan ahay Sabti iyo Axadda u ordaysa inay ilmihii geyso dugsi si aysan uga dhumin oo Qur-aanka iyo diinta ay ugu bartaan ayaan ahaa. Marka markii aan arko wiil yar oo dhallinyaro ah, dhowr iyo toban jir ah, oo ama jid ku dhimanaya ama soo dhacdhacaayo, kugu dhagaayo, ku dhahayo "Oon baa haye, biyo iigad", waxaad dareemaysaa xanuunka hooyadii dhashay ay dareemayso.
Dadka hadda maanta halkan jooga waa dad ilmahooda u yimid inay ku ciyaarsiiyaan meeshaan. Hooyadaas shalay waxaa laga yaabaa inay iyadu meeshaan ku ciyaarsiinaysay cunugaas maanta dhusa dhashay. Haddii marka maanta adiga ilmahaaga yar yihiin, ha u malaynin in aad ka baxsanaysid inuu horta Ilaahay ku badbaadiyo, adiguna aad la tacaasho ma ogiye. Marka messagekayga koowaad waxa waaye hooyooyinka Soomaaliyeed inay dareemaan cunugaaga maanta haddii uu ku ammaan qabo, Ilaahay waa uu awooddiisa weeyaan, waa mahad Ilaahay. Laakiin inaad ogaataa in aad u baahan tahay si gaar ah, taxadar gaar ah, inaad u noqoto hooyo, inaad u noqoto macalin, inaad u noqoto saaxiib, inaad u noqoto wax kasta oo cunugaas uu u baahan yahay inaad adigu u noqoto, ilaa heer aad gaadho cunugaaga qofka uu saaxiibka la noqdo walaalkiis ah ama saaxiibka ula noqdo iskuulka la dhigta, hooyadii intaad raadsato inaad saaxiib la noqoto saad ilmihii u wada ilaalsataan, ilaa aad heerkaas gaadho oo sida aad jikada ugu jirno habeen iyo maalin cuntada aan ugu karinayno ay yacni ay ka badato inaad adigu ayaga raacdo ama waqti geliso ama aad la socoto. Waxa waaye ha u malaynin ilmahaaga inay kuu bannaan qabaan, sababtoo ah bad baanu ku jirnaa. Rag waxaa jira u soo labistay oo ilmahaaga u dhex yimaada inaysan wax kala qaban, inay ilmaha kaa dhumiyaan ma ahayn, aan wax kala qaban. Waxaa laguu soo adeegsanayaa kii kula dhashay ee inadeerka ayaa laguu soo adeegsanayaa ee Soomaali ah. Asaga ayaa ilmahaaga baraya bahasha sida loo isticmaalo, meesha laga gato. Hadduusan lacag hayn xataa waa u gadaya, isaga ayaa u gadaya. Waxaa maalin dhaweed la ii sheegay gabar yaroo dhowr iyo toban jir ah oo shan dhallinyaro ah oo ayada sanado ka waaweyn ay bahasha barayaan oo luuq kula jiraan. Hooyadeedna ma oga. Waxaa laga yaabaa guriga inay joogto, guriga iigu deganayd ay joogtay gadaashiisa ayay ugu yimaadeen. Marka waxa socda waxa waaye Ilaahay aanu ka magan gallo, laakiin waa dhibaato aad u weyn oo kulligeena haysata. Taa waa mid. Midda kale, haddii ka hooya ahaan cunugaagu uu la baro, ilan wuxuu waa ilmo saqiira, maskaxdiisu ma weyna, ee wixii uu dhex galo, hooyo kasta waxaa ku waajiba cunugaaga asoo aad ku og tahay inaadan bannaanka u saarin, eed gacanta ku dhagteed, saaxiib la noqoto, ee sidii aad uga soo celin lahaydna aad ku fakarto, aad bannaanka aad uga soo celin lahayd aad ku fakarto. Waxyaale aad u fara badan ayaa la isku ayaa yani lagu caawin karaa cunuga. Markaad ku aragto, haddaad markaas cay iyo canaan iyo dharbaaxo iyo qaylo aad isugu dadho, waad u ceerisay. Basically raggii bannaanka u taagnaa ayaa gacanta ku dhigaya. 2 sano kadibna wuxuu ku imaanayaa asagoo meel walba ka jeexjeexan, ilkihii ka jajabeen, caqli aan lahayn, waalan ayuu kuu imaanayaa. Waxaagana waxa waaye adaa dhalo, meel kale uma quurtid. Marka waxa waaye mar kasta waxaa waajib oo hooyada saaran, haddaad ku aragto cunuga bannaanka ha u ceerinin.
Waxaan anugu arkay oo goobjoog ahaa waalidiin carruurta soo dira ilaa grade 1 ilaa grade 8. Muddo badan baan iskuulaad ka shaqaynayay. From grade 1 to grade 8 intee u dhaxaysa? Almost 6 sano ilaa 8 sano. Maamadaas iyo odagaasu carruurta waa soo dirayeen iskuulka. Carruurta waxay baranayaan lama yaqaan. Iskuulaadka public-gaana waa inaad be careful, wax badan baa laga bartaa.
Walaalayaal, waa ujeedaan arrintu aad bay u adag tahay, especially meeshaan oo aan carruur badan ku korsanno, kuwo badan usoo socdaan. Dad badan ayaa xaafadahan loo doortaa, gaar ahaan hadda kursiga ay Soomaalida u tartamayso, Ward 6. Inta caqliga ka shaqaysiisaan, idinkaa garanaya qofka aad isleedihiin waa iniga naxaya, waa ka soo bixi karaa, inaad doorataan.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan intaa ku dhaafaynaa Siciido Shaaciye oo ka mid ahayd musharaxiinta golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, gaar ahaan degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ayay ka tartamaysaa. Waryahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa la kulmay oo muuqaalkaas kasoo diyaariyey. Halkaasaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan ayaan hawadeenka leenahay. Saakii dunida ayaan weli ku guda jirnaa. Markaana Norway. Nin Soomaali ah ayaa dhowaan waxa uu toorey ama midi ku dilay haweeney u dhalatay dalkaasi Norway oo 54 sano jir ah. Sidoo kale intuu weerarkaasi ku jiray laba gabdhood oo Soomaali ah ayuu dhaawac u geystay. Mid ka mid a gabdhahaas oo dhaawac culus oo soo gaaray ayaa haatan weli waxaa lagu dabiibayaa xarumaha caafimaadka. Haddaba ninkan ayaa waxaa la sheegay in uu xanuunsanaa oo xanuun xagga dhimirka uu qabay. Waxaa asna qudhiisa lagula tacaalayaa isbital dadka dhimirka ka xanuunsanaya lagu hayo. Haddaba waryahayga Xasan Siciid Rasta ayaa waxa uu la kulmay Hanad Xasan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda magaalada dhibkaas uu ka dhacay, waxaana wax ka weydiiyey siday wax u dhaceen.
Waxaa maalmo ka hor dalka Norway uu nin Soomaaliya mindi ku dilay haweeney Norwegian oo 54 jir ah, islamarkaasina uu dhaawacay laba gabdhood oo Soomaali ah. Ninkan ayaa la sheegay inuu xanuunsanaa, haatanna uu ku jiro cusbitalka dhimirka ku yaala magaalada Sarpsborg ee gobolka Viken ee dalka Norway. Hanad Maxamed Xasan oo ka tirsan mas-uuliyiinta jaaliyadda magaaladan ay masiibadu ka dhacday ee dalka Norway ayaan ka waraystay xaaladda labada gabdhood ee Soomaaliyeed ee ka badbaaday falkan weerarka mindida ee uu geystay nin kaloo Soomaaliya oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee magaaladaasi.
Wiil yaroo xanuunsan oo dhanka dhimirka ayaa midi intuu qaatay xilli habeen ah, 11-kii iyo barkii habeennimo, wuxuu ka bilaabay naag Norwegia oo 54 sano jir ah meel lagu sugo basaska, maxaadda basaska ah. Meeshuu ku tooreeyey naagtii waxay dhimatay 2 saacadood kadib, labadii habeenimo dhimatay, ay u geeriyootay dhaawacii macnaha gaaray. Kadib wuu u baxay, wuxuu tegey laba guri oo Soomaali, dad Soomaaliya ay degan yihiin oo haween ah. Gabarna dhaawac aad u daran uu gaarsiiyo, xaalkeeda waa weli waa isbitaalkay ku jirtaa oo dhib aad weyn uu gaarsiiyey. Gabar kalena si fudud macnaha asagoo daalana u yimiday, marka maadaama uu falal kale soo fuliyey wuuna degdegayay, marka Ilaahay amarkiis gacan ayuu wax ka gaarsiiyey.
Wararkana soo gaarayo oo lasoo qorayo waxaa ka mid ah in ninkan Soomaaliya uu jaaliyadiina ka mid ahaa, uuna ahaa nin saa sheegtayba adna aanu akhrinay dhimirka in lagu jiro, nin xanuunsan u ahaa. Maxaa ka ogeeday jaaliyad ahaan ninkaasi, si xaaladiisa nololeed see ahayd intaana waxaan dhahay?
Wallaahi horta aniga shakhsiyan aan u aqaanay inta ayna wax dhicin wuxuu ahaa macnaha cudurkan inta uusan asiibin wuxuu ahaa nin aada u degan oo ka mid ah dadka jaaliyadda degan. Marka cudurka marka uu ku dhaca kadib wixii ka dambeeyey xoogaa marxalado badan oo kala duwan uu maray. Mar uu isbitaal galay, wuu ka soo baxay dhanka dhimirka, daawooyin uu qaadanayay, xaalkiisa isagoo okay ah ayaa mataqaanaa hal mar mataqaanaa uu falkan dhacay. Wallaahi alxamdulilah, markii uu dhibka gaaray waxaa lagu sameeyey qaliina lagu sameeyey. Ilaahay amarkiisu way ka soo badbaada qaliinkii, inkastoo marka hore ay xaalad ay adag ay ku jirtay, laakiin hadda shalay iyo maanta wax badan uu soo taraya, caafimaadkeeda way hadli kartaa. Marka alxamdulilah waxaan rajaynaynaa in dhowaan aanay isbitaalka soo baxday.
Dadkan Soomaaliyeed ee gabdhaha ee dhaawaca midna ka kacday midna weli u jiifto iyo ninka Soomaaliga ee dhibka geystay, sidee xiriirkoodu ahaa? Wax xiriira ma jiray? Ma is yaqaanin? Dad yaqaan may ahay?
Dadka labada qof oo Soomaalida uu dhibka gaaray labadoodaba deris ay ahaayeen, waa uu yaqiin, aqoon hore way jirtay oo ka dhexaysay sababto deris ay ahaayeen. Laakiin hadda marka uu falka dhacay asaga meel kale ayuu deganaa, marka uu ka soo guuray.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan, inta aan ku dhaafno Xasan Rasta wareysiga oo ka qaadayay Xanad Xasan Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi Norway. Halkaasaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Subax wanaagsan ayaan hawadinka leenahay meel waliba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan amaba aad naga dhegeysanaysaan. Waa hagaag, markaana waxaan eegaynaa Puntland. Xeerlaalyaha guud ee qaranka oo haatan ku sugan deegaanada Puntland ayaa waxa uu kormeer ku tegey xarumaha garsoorka ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waryahayga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan inooga soo diyaariyay kormeerka xeerlaalyaha guud ee qaranka.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe ayaa kormeeray laamaha garsoorka Puntland ee Garowe, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo xafiisyada xeerlaalinta guud ee Puntland iyo maxkamadda sare. Waxaana ku soo dhoweeyey halkaasi xeerlaalyaha guud ee Puntland, ku-xigeenkiisa iyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland. Xeerlaalyaha ayaana mid mid u kormeeray xafiisyada shaqo iyo qaybaha maxkamadda gobolka Nugaal. Maxamuud Xasan oo Cusmaan, xeerlaalyaha guud ee Puntland, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey kormeerka xeerlaalyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xusayna in layska xog waraystay xaaladda guud ee garsoorka dalka.
Waxaa magaaladan Garoowe ee xafiisyada garsoorka Puntland noogu yimi kormeer xeeralyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Suleymaan.
Guddoomiyuhu wuxuu la kulmay dhammaan garsoorka ka howlgala ee gobolka Nugaal, guddiga sare garsoorka, maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, garsoorayaasha rafcaanka kuwa darajada koowaad, xeeraalayaasha dhammaantood. Waxaanu iska wareysanaynay geedi socodka cadaaladda ee dalka. Annaguna waxaan uga warbixinay xaaladda garsoorka ee Puntland, asaguna wuxuu nooga warbixiyey xaaladda garsoorka ee dalka dhammaantiis. Si fiican baanu arrimaha iyaga insha Allah isugu afgaranay. Marka isaga aan siinaya inuu kelmad ka yidhaahdo. Wuxuu ku jiray guddigii ama wafdigii ee aaska qaran uu yimi halkaan insha Allah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, oo aan tacsi halkaan tacsi uga diriyaan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Xeelelyaha guud ee dalka Doctor Salmaan Maxamed Maxamuud ayaa kormeerka kadib xusay in indhaindhayntiisu ahayd mid loogu kuurgelayay xaaladda bahda garsoorka iyo cadaaladda Puntland, bogaadiyeyna habkay u socoto shaqada garsoorka Puntland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland inuu igu soo dhoweeyo xarunta garsoorka Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana aan ka dhageystay xeeralyaha guud warbixintay garsoorka, anoo la wada kulmay dhammaan qeybaha kala duwan ee garsoorka uu ka kooban yahay uu xeeralyaha tilmaamay, ee u horeyso xafiiska xeeralyaha guud ee dowladda Puntland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha sare ee garsoorka, guddoomiyaha racfaanka iyo howlwadeenada kaleeto ee garsoorka iyo kala duwan ee xafiisyada maxkamadaha iyo garsoorka ka mid a. Ujeeddada booqashadeeda waxay ahayd inaan kormeer ku sameeyo, warbixintii garsoorkana aan ka dhageysto garsoorka dowladda Puntland, talooyinka iyo horumarka iyo istaraatiijiyada dowladda federaalka Soomaaliya ee garsoorka la xiriirsanna aan oga warbixiyo, waxyaalihii la xaqiijiyey iyo qaabkii horumarka iyo dardargelinta hagaajinta garsoorka Soomaaliya iyo meesha loo socdo iyo himilooyinka la rabo in la gaaro qaabkii loo gaari lahaa, waxaas oo dhan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xereeryaha guud iyo madaxda kale ee garsoorka dowladda Puntland oo si fiican igu soo dhaweeyey.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ku dhaafna warbixinta xeraalyaha guud ee qaranka oo haatan ku sugan magaalada Garowe oo kormeeray xarumaha garsoorka ee ku yaala magaaladaasi Garowe. Waryahayga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa kasoo waramay. Waxaan eegi doonaa isla Garowe madaxweynaha Puntland oo magacaabay guddiga qabanqaabada ee xuska markii la aasaasay Puntland oo ku aasteysan 1da bisha Agost ee soo socota. 1998 ayaa Puntland dhidibada loo aasay. Hayeeshee markaan waxaan eegeynaa degmada Xudur ee gobolka Bakool. Degmada Xudur ee gobolka Bakool ee ganacsi aada u wanaagsan oo si aada dadku ay u jecel yihiin haatan waxaa ka ah ganacsiga digaagga, waxaana ganacsatada digaagga haatan ay dalbanayaanba in suuq gaara loo sameeyo ka ganacsiga digaagga. Haddaba waryahayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Ganacsigu waxa uu u baahan yahay xirfad iyo dulqaad si aad wax u soo saarto. Halkan waa xarun lagu iibiyo digaaga laga keeno xaafadaha magaalada iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Xudur. Aad ayaa loo keenaa suuqa loona isticmaalaa, hase yeeshee dadka dhaqda oo suuqa u iib keena digaaga iyo ukunta waxa ay ka cabanayaan suuq la'aan. Halkii digaag suuqa waxaa lagu kala siistaa 125,000 oo shilinka Soomaaliga oo dhiganta $5. Qaarkood waxay ka keenaan masaafo Xudur u jirta 20 kilomitir. Sida suuqyada kale ee xoolaha nool lagu iibiyo ma lahan dalaal u kala gada dadka baadiyaha ka keena iyo kuwa ka iibsada, laakiin waxaa jira dad ku gaadleeya oo intay iibsadaan haddana dib u iibiya oo nolol maalmeedka qoyskooda ka raadiya. Hawo Aadan Mamayow waxay ka mid tahay dadka subax walba u soo shaqo taga suuqa digaaga lagu iibiyo oo nolol maalmeedka qoyska ay ka raadiyaan ka ganacsiga digaaga. Xawo waxay ii sheegtay inay muddo ku jirtay ganacsiga suuqan, digaagado badan oo horay u iibsatayna ay joogaan meelo kale loo iibgeeyana aysan jirin, laakiin ay qorshaynayso in gobollada kale ee dalka Soomaaliya u iibgeyso haddii xaaladda amni u saamaxdo.
Halkii digaagna ay ka raadiso 5,000 oo shilin Soomaaliya. Ganacsigana uu yahay midka ugu liita oo nolol laga raadiyo, waa sida ay aaminsan tahay Xaawo.
Aawa idinku mayoliyere mayroga suuqa dooraya may wala ganacsi qaable nan lahayn mugurun lahayn yantu raadiyahayn lama neefa gade oo geeka imbahan 10,000 20,000 ku hele. Dadki baadiyo basan fadhiya lan oo qaable suuqi hagalaw male lan geek meel hawaayay wal qobsadu waayay arday cuntada ku huntolay meel roogu koruma meel mufundo koruma reer dhibtinaayo kaase hoba ninku tali kortana ninku tali hoba kale.
Kan oo kale hata mayka gadi?
Kan 110 ka gadi.
Shayna ku gadi. Ada may gadaas?
Anina 115 gadi haa.
Hay markan waran waysin ku gadaday wala dadka bay gadaday?
Mambara lang lang marmar.
Maalintii meega xab oo kale intee aad gadato ku yaaba?
Kuwa anu Saddex hab lama hab korman baafaya reedo anase hobad 15,000 ku hela iyaalka sokortan ku gada hobad ku waaytona haray sidaas maay hatana baralay sheenaas hatana barasadiilay amay war kunto ya umale.
oo isku gada. Dadkii baadi maalin walba sheenayana iyadana shanay suuqa.
So eeda sheena hata baba sii yeri eeda dhibaatadii on suguntiyo naftiyo inti yartiyo ku hoohiyaayan inti gadadaayano walaa gaaban lahayna ka gadadaayan inti yartiyo ku hoohiyaayan badan.
Nagaayan baadii
baadii ka nagaayan reer dadka jaro kaas.
Ma ahan suuq loogu talagalay in digaagadaha lagu iibiyo, hase yeeshee waa goob iska bannaan oo lagu iibiyo qoryaha dabka lagu shito, geedaha guryaha lagu dhiso iyo ariga saylada xoolaha laga soo celiyo oo dib loogu gado. Qof kasta waxa uu gacanta ku haystaa ama geed ku xirtay xarigga digaaga lugihiisa ugu xidhan si uusan uga fakan. Suuqa waxa uu furnaadaa ilaa gelinka dambe. Mar haddii salaada casar laga soo baxo way kala tegayaan, maadaama dadka ugu badan ee digaagadaha u iibkeena suuqa ay ka imaanayaan baadiyaha. Isaaq Cali Xasan Hindhey waa 80 jir ku ganacsada suuqa. Waxa uu sharaxayaa dhibaatooyinka ay ku qabaan goobtan bannaan oo ay suuq ka samaysteen.
May saahideeleere kamaga dheere ama dheere ganaasan bilaabni gabalkii doorya yaroog dameeroni berbere erikani berbere rafaadi sariira ka qabna anti meelo dooryan meelo oo ganacsiga ninkitoosiya fadaan haa.
Cali Aadan Cali Bute oo ka mid ah waxgaradka magaalada Xudur ayaa maamulka ugu baaqay in dadkan loo dhiso suuq u gaara oo digaaga lagu iibiyo.
Xuduru meelu hata roognu masaajid weynaha baali suuqi doorya meel arrijariyo suuq ada suuqi doorno hata geega suuqi laka gadaaw male meel gorni laka gadaayo eri laka gadaayo dameero iskaga boodaano doorya karoogsaano owlaada karoogsaano waayelada karoogsaayanga ya dooryaa laka gadalilay meel fadheedaa waasiyin meel hergelaa waasiyin hataa meel saata dayacanoo bini'aadan doro siiba hata argo haytan qaabka is hata argo haytan yaa hooyooyinka fadhiyaan suuq doora la araa oo suuq doora oo magaalada kataala gobolka Bakool male. Haddii un anna macaamiishii dadka doorya sheenay ku gadadaay hatana sii gadaay hoob un an may fadaana suuq niingoole ah oo hoos leh oo gambalool leh oo walka gadan oo suuqa inini wala fadaan antan doora anta roogde ukuntiya meelika gadaa male doorya meelika gadaa male hadagli kiiraaw male suuqni suuq yoo codsadaan.
Waxaa jira dhalinyaro xirfado kale ugu shaqaysta suuqa oo subax walba ku soo kallaha. Cabdi Cabdinuur waxa uu shaqo abuur ka samaystay qalidda digaaga oo nolol maalmeedka qoyskiisana ka soo saarta. Ma lahan kawaan lagu qalo. Qof kasta oo digaag loo qalayo isaga ayaa telefoon u dirsanaya. Waxaan la kulmay xilli uu gacanta ku hayay saddex digaag oo loo dhiibay si uu soo qalo. Waxaan weydiiyey sida dadka ula macaamiilo iyo dhaqaalaha uu ka soo galo.
Magacay Abdeleere doora maabula laasi walaan gore.
Aha. Ma qaadaas doorada?
Dollar.
Hay, maalinta meega amal doori ko?
Maalintii lama sida Sin badan.
Aha. Okay, dadka sa iska helaasan oo dooraya lanka horeeyo?
Doora maabula mobile lens kaliya.
Ma adalee mase kala jar?
Dadka lena dadka badan.
Hay. Dooryahan kindan wedata?
Ata bolo we.
Hay. Goori wed.
Gorin we.
Hay, saddex buu.
Saddex buu.
Ma hal dollar ah?
Ha.
Aha. Marka noolala ku waran maka filinayna dooryahan ado
Nolola ilaahay kiina tahay taasi.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Waa hagaag, warbixintaas xiisaha badan waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Inta aan ku dhaafno, waryahayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa inoo soo diray. Ganacsiga digaaga ayaa ah ganacsi aada muhiim u ah marka la joogo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waa hagaag, halkaasaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo aad si toosa inooga dhageysanaysaan. Saakii dunida ayaan weli ku guda jirnaa. Markaa waxaan eegeynaa degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Degmadaas ayaa kulan ay isugu yimaadeen maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee isugu jira waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa waxay kaga hadleen adeegyada aasaasiga ah ee degmada Buuloburde iyo waxyaabaha haatan degmadu ay sida weyn ugu baahan tahay iyo dhibaatooyin ka jira degmada. Haddaba waa kuwan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba maamulka degmada Buuloburde oo arrimahaas ka hadlaya. Waxaana ugu horeeya guddoomiyaha degmada Buuloburde.
Iyo baahida ka jirta degmada Buuloburte iyo qaabkay tahay dadku wadatashi wax ku leeyihiin. Waxaan rabnaa si waafaqsan inaan degmadu qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmadu iskaashanayo inaan kaga hadalno baahiyaha degmada ay u baahan tahay iyo waxyaabaha ay rabto in laga qabto. Bulshadana waa lafdhabarkii, ayagu ay taladu ka go'da. Waxaan kaloo rabnaa shirkaan shir wadatashi maadaama uu yahay, sidaa ula socotiiba degmadani awal ayadoo go'doon ku jirtay ay go'doon ahayd muddo 7 sano ah ayaa waxaa haddana ku soo laabtay ama qabtay fatahaadihii ee webiga uu sameeyey Shabeelle oo degmada dhex maro, oo dalagii iyo waxyaabihii ay dadku beerteen oo dhan baabi'iyey. Waxaa kaloo ogtihiin xilligii coronaviruska degmada kusoo aadiyey, ayadoo dhulka ka xirmay haddana cirka ugu sii darsamay, marxalad adagna sii gashay. Waxaasoo dhan isbiirbiirsaday inaan ka wada hadalno. Waxaa noo jooga hay'adihii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa inaan isla xisaabtan dhab ah bulshada laga talageliyo, waxay ayagu u baahan yihiin ay soo wada gudbiyaan, inaan anaguna aan kusii kaashano wixii tala iyo tusaale iyo aqoon aan leenahayna aan kusii wadno. Waxaan rajeynayaa shirkaan kii ugu horreey ma aha, wuu socon doonaa, wuuna socon doonaa hadduu Alla idmo. Intii la casuumay hay'adaha, inkastoo qaar ay maqan yihiin oo wax cudurdaara aanan weli ka haynin, laakiin waxay ka kow tahay waxyaabaha aan rabnay inaan kula xisaabtano cid walba degmada joogto oo la rabo in lagula xisaabtamo. Marka annaga adigaan idin matalna, shaqaalihiinaan nahay, wiilashiinaan nahay, dadkii aad shaqada u idmateennaan nahay. Waxaan rabnaa marka inaan shaqadii noo dirsateen qaybo kamida inaan idinka talagelino, inaan ra'yigiinii caamka ahaa iyo fikirkiinii fiiqaanba inaan ku shaqeyno. Waxaan jeclaan lahay awaamiirta shirkana si uu habsamida noogu socdo in loo raaco xiriiryaha qaabkii uu ugu talagalay iyo nidaamkii. Waana shirkana waa loo furan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa duqa degmada oo ka hadli doono, kadibna xiriiryahay u wareegi doontaa siduu xiriiryaha ugu talagalana asigaa markaasi faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, duqa kusoo dhawow.
20 waxaan inoo furmay shirka wadatashiga degmada Buuloburte, taas aan ugu soo cabanayno ama aan ku soo bandhigayno, hadday tahay hay'adihii, hadday tahay maamulkii degmada. Marka ugu horeysa waxaan rabaa horta inaan ka hadlo cabashada ama wadatashiga degmada aan isugu nimid oo ku saabsan baahiyaha gaarka ee degmada ay qabto. Sida aan ogsoonnahay, magaalada Buuloburte waxay nimankii hore u haystay ay ka baxeen 13-kii bishii saddexaad 2014-kii. Waxaan u malaynayaa hay'adaha markaasi degmada yimid ee ugu horreeyey ee na soo gaaray ee gargaarna ka fidiyey baahi ba'an ayadoo degmada ka jirto waa hay'adda Mercy US. Waxaana jecelnahay baahida shalay aan qabnay maanta waan qabnaa, oo waxaan nahay shacab ka xiran degmadii Buuloburte waddooyinkeedii. Waxaan rabnaa kaalmo walba ciddii noo waddo, haddii ay noo yar tahay, haddii ay noo badan tahay, in aan nidhaahdo waad mahadsan tihiin, intii mudanne annaga aan siino, hadday maamul tahay, Hadday tahay guddoomiyeyaashii xaafadaha, dadka kala daran loo yaqaanaan degmada, inay ayaga loo dhiibo ama la yidhaahdo hay-ad dadka daran ama liita inaad soo qortaan, hay-addaas noocaas ah ayaa in kooban degmada u keentay. Waxaan rabnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada, hana ku kala tegina. Waxaan jecelnahay degmadii Buuloburte wax walba u yimaado si uu kalsooni ah oo odayaasheedii leh, oo dhallinyaradii leh, oo haweenkii leh, oo aqoon-yahankii leh, oo maamulkii leh, inaad la hor kacdaan oo cid walba oo liidato. Haddii wax nagu filan noola keenana, alxamdulillah aan leenahay. Haddii wax yar la keenana, ciddii mudan inaan siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka been in lagu sheego runtaa roon inaad lagu sheego ceelo sokeeda la tago. Hadda annaga haddii nahay haweenka degmada Buuloburte, gudoomiyaha muhiim ah shan ruux oo masaakiin ah oo dabkooda dasan yahay, guryadii cunugaadoo kale aan soo wareegay oo gurigayga joogta halkayna taagan tahay. Inta kaleetana lama xisaabi karo dabkooda. Ilaahay u ogaatay meesheegay dabkooda waa dasan yahay. Ummadda waa baaba'oo haysaa. WFP waa noo odaynta haddii 15 gurgurtaa keentay arrintan. Nabad hala taliyo, hala iska barya Ilaahay nin muslima oo walaalaheena noogu soo dhiibaa.
Waa tahay, Buulo Burde aan ka soo laabano. Saakii Dunida ayaan weli ku guda jirnaa. Weli waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa hagaag, markaan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay xagga cayaaraha, iyadoo ciyaaro aada u xiiso badan ay jireen, weliba natiijooyin aan la filayn ayaa soo baxay. Haye Xabiib.
Maxamed Kaafi, aad u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana dabcan waxaa ka mid ah maamulka Manchester United ayaa doonayay inay qandaraas cusub la galaan xidigooda da-da yar ee Mason Greenwood, kaas oo da-diisa ay tahay 18 jir. Tiimka tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka ciyaaryahan Mason Greenwood, kaas oo wacdaro dhigay ciyaarihii ugu dambeeyey oo ay ciyaartay kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Waxaa la sheegay in haddii heshiiskan cusub uu aqbalo ciyaaryahan Greenwood in isbuuciiba la siin doono adduun dhan 40,000 oo geni, lacagahaas oo noqonaya lacago badan, maadaama xidigan uu hore u qaadan jiray lacago ka yar 20 ama 25,000 oo geni. Dhinaca kale, Arsenal ayaa dooneysay inay 40 milyan kusoo qaadato xidiga kooxda Sporting Lisbon iyo xulka Portugal Gelson Fernandes, kaas oo da'diisa ay tahay 17 jir. Tababare Mikel Arteta iyo kooxdiisa ayaa damacsan inay dib u dhis xoogan isku sameeyaan xilciyaareedka soo aadan ee 2020 2021, waxaana ay doonayaan dhowr ciyaaryahaan uu ka mid yahay ciyaaryahan Fernandes oo hadda ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda Sporting Lisbon. Dhinaca kale, halyigii hore ee kooxda Barca iyo xulka Brazil Vitor Borba Ferreira oo loo yaqaano Rivaldo ayaa ka hadlay xaaladda kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp. Rivaldo oo hore uga soo ciyaaray kooxda Barca, guulana la soo gaaray, ayaa maamulka kooxdiisa kula taliyey inay isbeddel xoogan sameeyaan xilciyaareedka soo aadan. Halyigii hore ee xulka Brazil Rivaldo ayaa guddoomiyaha kooxda Barca Jose Maria ka dalbaday inuu shaqada ka eriyo tababare Quique Setien ka hor inta aysan kooxda Barca kulanka lugta labaad ee wareegga 16-ka koobka Champions League aysan la ciyaarin kooxda Napoli. Labada kooxood ayaa kulankii lugta hore oo ka dhacay gudaha waddanka Italy waxay ku kala baxeen gool iyo gool. Rivaldo ayaa tilmaamay inuu cabsi xoogan qabo, islamarkaana uu aada ugu baqanayo kooxdiisa hore ee Barca in laga ciribtiro koobka UEFA Champions League. Rivaldo ayaa tilmaamay in isaga uu aaminsan yahay in Barca uusan ku habbooneyn inuu sii hogaamiyo tababare Quique Setien, wuxuuna dalbaday in kooxda laga eriyo tababaraha, maadaama uu saro ciyaareed muujiyey tan iyo markii uu qabtay kooxda caanka ah ee ku ciyaarta garoonka Nou Camp. Dhinaca kale, waxaa xalal ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa, iyadoo kooxda Arsenalna markeedii 21aad ee gaartay fiinaalka koobka FA Cup kadib markii xalay ay garaacday kooxda ay xifaaltamaan ee Man City. Laakiin kooxda Norwich oo kala hore dib u hoobatay ayaa 2 gool iyo 0 horyaalka England waxaa kaga adkaatay kooxda Burnley. Cityna waxaa xalay koobka FA Cup ka tuurtay kooxda Arsenal, iyadoo tababare Pep uu ka badiyey caawiyihiisii hore ee Mikel Arteta. Kulan ciyaareedkan oo qeyb ka ahaa Semifinalka koobka FA Cup ayaa waxaa 2-0 ku adkaatay Arsenal oo labada goolba ka heshay xidigeeda xulka Gabon Pierre Emerick Aubameyang. The Gunners ayaana hadda gaartay finaalka koobkan, waxaana ay sugaysaa mid ka mid ah labada kooxood ee Chelsea iyo Man U oo caawa ciyaari doona, iyadoo finaalka koobkana la ciyaari doono 1da bisha ee soo socota ee Agost. Arsenal ayaa hadda markii 21aad gaartay finaalka koobka FA Cup, waana kooxda dhinaca kale ugu guulaha badan koobkan maadaama ay qaaday 13 jeer. Horyaalka Italian Serie A waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa, iyadoo kulankii ugu xiisaha badnaan uu dhex maray labada kooxood ee kale ah AC Milan iyo kooxda Bologna, waxaana 5 gool iyo gool ku adkaatay kooxda AC Milan oo u muuqata koox soo laba kacleysay. Tababaraha Milan Stefano Pioli ayaa tilmaamay in Milan hadda ay u muuqato koox maadaama ay guulo gaartay kulamo muhiima, sida uu sheegay hogaamiyaha kooxda AC Milan. Waxaana caawa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Horyaalka Ingiriiska kulanka ugu adag wuxuu caawa dhex marayaa kooxaha Tottenham iyo Leicester City, iyadoo kooxda tababare Brendan Rodgers ay u dagaalamayaan kaalmaha ama kaalin saddexaad iyo kaalinta afraad, waxaana kulankan uu noqon doonaa mid aada u adag. Man U-na waxaa caawa 2 saac fiidnimo ee kulanka heerka ama kulanka semifinalka ee koobka FA Cup garoonka Wembley Stadium kula ciyaari doontaa Chelsea. Labada kooxood ayaa xilligan ciyaaray saddex kulan, waxaana dhammaan adkaatay kooxda uu hogaamiyo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Garsooraha waa Mike Dean, waxaana United ka maqan daafacooda Luke Shaw, halkaas sidoo kale shaki laga qabo inuu ciyaaro da'yarka la yihahdo Bryan Williams. Chelsea waxaa ka maqan labada ciyaaryahan ee qadka dhexe ee kale ah N'Golo Kante iyo Bill Gilmour, waxaana labada kooxood tii adkaata caawa ay gaari doontaa finaalka koobka FA Cup. Arsenal kala hore ay tigidka u jaratay. Caawana waxaa lasoo gabagabeyn doonaa horyaalka Spain ee loo yaqaano liigaha oo kala hore ay hanatay kooxda Real ama Los Blancos, waxaana Deportivo Alaves iyo Barca ayaa balansan. Atletico Madrid ayaa la ciyaari doonta Real Sociedad. Celta Vigo oo ka carareysa horyaalka heerka labaad ayaa la ciyaari doonta Espanyol oo kala hore horyaalkan u laabatay ama heerka labaad u laabatay. Leganes iyo Real Mallorca iyo Osasuna, halka Sevilla caawa ay qaabilaysa Valencia. Horyaalka Italian Serie A, Fiorentina iyo Torino. Napoli ayaa la balansan kooxda Udine, halka ciyaarta uga adag caawa 5 saac rubuc dhiman kooxda Roma garoonkeeda Olympic Stadium ee kula ciyaari doonto kooxda kaalinta labaad fadhiisa ee Inter Milan. Idinku celiyo Maxamed Kaafi qeybaha ka hara barnaamijka.
Xabiib Axmed Cali, intaasaan ku dhaafna iyo weliba wararkii ugu dambeeyay xagga cayaaraha. Runtii ciyaar aada u xiiso badan ayaa jiray, warar xiiso badanna waa inoo soo gudbiyey. Weli halkaas aad naga daawanaysaan waa Telefishin Qaranka Soomaaliya, sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo aad si toos inooga dhegeysanaysaan. Waxaa sidoo kale dhegeystayaasha iyo daawadayaashu ay nagala socon karaan barta aan bulshada ku leenahay ee telefishinka qaranka ee Facebooka iyo sidoo kale aalad tabinta tooska ah ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee live streamka. Waa hagaag, ee gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Marka waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xagga caalamka iyo waxyaabaha warbaahinta dunida ee saaka qortay. Waxaa inoo soo koobaya waryahayga Cabdiraxmaan Yacquub.
Ku soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey dunida, qodobada ugu doorka roon iyo waxyaabihii ku soo kordhay caabuqa COVID-19. Saako ay tahay subaxada 19-kii Luulyo 2020-ka, waxaa ka mid ah tirada dadka uu soo ridanayo caabuqa COVID-19 oo aada u korodhay. Aynu ku horeyno waddanka Maraykanka oo ah dalka ugu badan dunida ee dadkiisu uu haleelay caabuqa COVID-19, waxaana 24-kii saacaynu soo dhaaftay uu ku dhacay dad ka kooban tiradooda 12 qof, waana tiro aad u badan oo guud ahaan dunida marka la isku daro dadka uu ku dhacay caabuqan COVID-19 tiradooda ay gaaraysaa 14,200,000 oo qof, oo 7,019,000 oo qofna uu ka soo bogsooday caabuqa COVID-19, sida ay soo tabisay jaamacadda Johns Hopkins oo waayadan dambe waday tiro koob ay ku samaynayso dadka uu ku dhacay caabuqaasi COVID-19 tan iyo markii uu dunida ka bilowday. Waxaa kaloo wararka caabuqaasi ka warramaya ay sheegayeen in dalka Maraykanka oo ah dalka ugu badan dadka, waxaa kale wararka caabuqani ka imaanaya dalka Maraykanka ay sheegayeen dalka Maraykanka oo ah dalka ugu badan dad uu ku dhacay caabuqaasi ay gaarayso 140,000 oo qof, waana 43 ka mid ah 50 gobol ee Ameerikaanku gobolladiisa ay ka kooban yihiin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa laga soo wariyey in ay aad u korodhay tirada dadka uu soo ridanayo caabuqan COVID-19 oo gaadhay 259,000.
884,000 oo qof. Dalka kale ee ku soo xiga dalka Maraykanka ayaa waxa uu noqonaya waddanka Brazil iyo dalka kale ee Indiya. Dalalka kale xubnaha ka ah Midowga Yurub ayaa waqti ku sii daray arrimihii sida laga yeeli kara caabuqan COVID-19 oo saddexdii maalmood ugu dambeysay ay fadhiyeen xarunta Midowga Yurub ee Brussels, waa dalka Belgium. Waqti ku daridda aminta kulankooda ayaa imaanaysa ka gadaal markii laysku afgaran waayey lacagaha lagu bixinayo la dagaalanka caabuqa COVID-19. Dhinaca waddanka Brazil ayaa wararka ka imaanaya ee ku saabsan caabuqaasi ay sheegaya in madaxweynaha waddankaasi Jair Bolsonaro oo qudhiisa laga helay inuu qabo xanuunkani ayaa waxa uu cambaareeyey tallaabooyinka lagu dhaqaaqay ee lagu xakameynayo faafitaanka caabuqan COVID-19, oo uu yidhi tallaabooyinkaasi ma aha mid u wanaagsan dadka reer Brazil, waa mid wiiqaya buu yidhi horukacaya dhaqaalaha waddanka Brazil. Wuxuuna dalkaasi dhaqaalihiis uu hoos u dhacay sanadkan oo keliya 6.4%. Dhinacyo waddanka Jarmalka haddii aynu ka warranno ayaa wararka ka imaanaya ee ku saabsan caabuqaasi ay sheegayaan in uu mar qura kor u kacay 201 oo uu gaaray 202,574 qof, sida ay soo tebisay wakaaladda wararka ee Reuters maalnimadii Axadda, iyada oo ka soo xigatay maxadka daraasaadka cilmiga cudurrada faafa ee waddanka Jarmalka oo lagu magacaabo Robert Koch Institute. Waddanka Shiinaha oo halkii markii ugu horreysay uu ka bilowday cudurkani COVID-19 ayaa wararka ka imaanaya ee ku saabsan caabuqan ay sheegayaan in 13 qof oo hor leh laga helay caabuqaasi inay qabaan maanta oo ay tahay subaxa Axadaad. Dadka laga helay ayaa waxa ay ku noolaayeen gobolka ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Shiinaha ee Urumqi. Ciidamada dowladda uu caalamka aqoonsan yahay dalka Libiya oo wada qorshayaal ay ku doonayaan inay ku qabsadaan gobolka Sirta oo ah halka laga dhoofiyo saliidda dalka Libiya uu hodanka ku yahay. Ciidamada dowladda dalka Libiya ee ay aqoonsan tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegay inay doonayaan inay dib u qabsadaan magaalada Sirta oo ah deegaan istaraatiiji ah, waana halka laga dhoofiyo saliidda dalka Libiya uu hodanka ku yahay. Weeraradaasi waxay dhaceen maalnimadii Sabtida oo shalay ahayd, iyada oo dad goobjoogayaal ahina ay sheegeen inay arkeen ugu yaraan 200 oo ah gawaarida gaashaaman, taangiyo iyo hubka militariga uu ku dagaalamo noocyadiisa kala duwan oo ku sii jeeda waddada tagta magaalada Sirta ee dalka Libiya. Tallaabooyinkani cusub ee ay qaadayeen militariga dalka Libiya ayaa waxa ay yihiin kuwo ay kaga hortegayaan weeraradii uu muddada dheer qorsheynayay inuu ku mujaxaabiyo dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee ka dhisan caasimadda dalkaasi Libiya ee Tripoli. Ciidamadaasi militariga ee dalka Libiya oo gacan ka helaya ciidamada waddanka Turkiga ayaa sheegay in ay doonayaan in ay xoog uga saaraan ciidamada uu wato Jenaraal Khaliifa Haftar, oo saldhigga ciidamada cirka ee Aljufra uu ka mid yahay bartilmaameedka ciidamada dalkaasi Libiya daacaddu ah dowladda. Dhinac kale ayaa wararka ka imaanaya Jenaraal Khaliifa Haftar waxay sheegayaan in uu taageero ka helayo xulufo ay ka midka yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, waddamada Masar iyo Ruushka. Waddanka Masar oo taageero militari la garab taagan ciidamada uu wato Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa waxa uu sheegay in ciidama uu u diri doono dalka Libiya haddii buu yidhi hogaamiyaha waddankaasi Masar Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi uu Turkiga joojin waayo faragelinta uu ku hayo arrimaha gudaha dalka Libiya iyo dagaaladan soo cusboonaanaya oo ciidamada dowladda Libiya ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaanka Sirta oo ah goob istaraatiiji muhiima. Dowladda Maraykanka oo aan ku jirin qolyaha kala taageersan labada dhinac ee ku hardamaya gudaha dalka Libiya ayaa sheegtay maanta oo Axad tahay in Moscow ay u dirtay dalka Libiya ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ee ka dagaalama gudaha dalka Libiya iyo hub militari oo dowladaha dagaalka ay ka midka yihiin. Hase yeeshee taasi waxaa iska fogeeyey Ruushka oo waxa uu ku tilmaamay waxa Ameerikaanku uu sheegaya inay yihiin been aan sal iyo baartoona lahayn. Tan iyo markii uu ka dhacay waddankaasi Libiya hogaamiyihii muddada dheer ka talinayay waa Colonel Mucamar Khadaafi ayaa dalkaasi waxa uu galay dagaalo sokeeyey. Waxaa kale uu dalkaasi Libiya noqday goob ay ku hardamaan quwado shisheeye iyo isxulufaysi oo dal waliba ay u gaartay ujeeddada gaarka ee uu ka leeyahay dalkaasi Libiya. Dalka Siiriya oo ay ka bilaabanayaan doorashooyinka madaxtinimo sanadkan. Dalka Siiriya oo in muddo aba uu ka socday dagaalo sokeeye tan iyo markii uu xukunka qabsaday Bashaar al Asad ayaa wararka ka imaanaya ay sheegaya in dalka Siiriya laga bilaabay doorashooyin dadku ay ku dooranayaan ciddii hogaamin lahayd dalkaasi muddada 5ta sane ee soo socota.
Bashaar al Asad waa madaxweynaha haya talada dalka Syria ayaa muddadii uu hayay xilka madaxtinimo waxa ay gaaraysay ilaa 20 sano. Intaasina dalka Syria waxa uu ku jiray dagaallo sokeeye. In ka badan 2000 oo musharax ayaa usoo tafaxeetay oo u soo baxay inay ka qayb galaan doorashada ka bilaabaysa dalka Syria, laakiinse dadka saadaaliya ama doorasho arrimaha dalalka Carbeed ayaa waxa ay sheegayaan in uu ku guulaysan doono Bashaar. Doorashadan ka bilaabanaysa dalka Syria ayaa waxaa qorshaha u ahaa inay ka bilaabato dalkaasi Syria bishii Abril eena soo dhaaftay sanadkan aynu ku jirno, waxaana dib loogu dhigay markii uu dunida uu ka bilowday caabuqa COVID-19 dartii. Inkastoo ay jiraan musharaxiin ku loolamaya doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Syria, ayaa misena aan jirin musharax jooga halka ay doorashada ka dhacayso, oo ah mucaaradka oo dhami waxay ka maqan yihiin dalka, oo waxayna doorashadaasu ay dhacaysaa iyaga oo dibadda uga maqan. Intaas ayaan wararka caalamka daawada kusoo afmeerayaan oo Yacquub idiin soo diyaariyay, Ustaad Yaasiin Cabdulqaadir Geetina uu gacan iga siiyey dhinaca farsamada. Iminkana dib waxaan ku celinayaa asxaabtayda sida tooska barnaamijka xogta coronavirus 19 iyo saaka iyo dunida ka daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, intaan ku dhaafno wararkii ugu dambeeyey xagga caalamka iyo waxyaabaha warbaahinta dunida ee saaka qorta. Waxaa inoo soo koobaya waryahayga Cabdiraxmaan Yacquub. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka saaka iyo dunida ayaan isla soo gaarnay. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigu waa Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qaybta kaamirada wadajir Sakariye Maxamed Maxamuud, Cismaan Abkey iyo Muslimo. Qaybta farsamada TV-ga waxaan u mahad celinayaa wadajir Xayaad Maxamed Xirsi iyo Cabdinajiib. Sidoo kale Radio Muqdisho waxaa inoo farsameynayay Leyla Cabdiraxmaan iyo Sawdo. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waa bahdii barnaamijka saakii dunida oo isku duuban oo idin leh kulan mar kale iyo kulan waxaana wanaagsan.